Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo mas'uuliyiin kale ayaa deegaankan Lafoole maanta u soo gaaray xalinta cabasho ka soo yeertay bulshada deegaankan oo ku saabsan in dad aan sharciyad ka haysan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay doonayaan in ay burburiyaan dhulal ku yaala deegaan weynaha Lafoole, gaar ahaan qaybta xigta xuduudda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiinta la socotay ayaa maamulka deegaanka Lafoole iyo odayaasha dhaqanka deegaankan kala hadlay culeysyada jira, iyagoona si cad u sheegay in awaamiir aan ahayn tan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed halkan aan looga howlgeli karin. Ugu horrayn, guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole, Mudane Nuur Ibraahim Cusmaan Nuur Jiley, ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed faahfaahin ka siiyey xaaladaha ka taagan deegaanka.
Runtii arrintaas waa arrin ayaan darro ah. Halkan waxaa ka jiro maamulaa ka jiro, gobolka Shabeellada Hoose ayaa xukuma. Guud ahaanna waxaan ka tirsannahay stateka la yidhahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana arrin gobolka Banaadir xaggiisa ka timid, waxayna ka taagan tahay dhanka xuduudda borderka. Runtii arrintaasna waa arrin aada u cajiib badan. Waddanku waa federalism. Waddanka asagoo federalism ah oo uu leeyahay maamulo, maamul goboleedyo kala duwan ee waddanka ay ka jiraan, waxaa wanaagsan sida sharciga in lagu ixtiraamo maamulka ka jira halkan ee stateka aan ka tirsannahay Koonfur Galbeed. Waxa aada ugu wanaagsan waaye runtii in lagu ixtiraamo, maxaa la yihahda, lagala hadlo shaqo haddii laga qabanayana ayaga ay ka qabtaan. Laakiin gobol Banaadir inuu iska soo tago, maxaa la yihahda, saraakiisha qeybahooda kala duwan aan maqlayna xalay meel hebelaa laga soo baxay, meel hebelaa laga soo baxay laleeyahay, wax la aqbali karo, maxaa la yihahdaa, isheeg maamulka deegaanka Lafoole iyo gobolka Shabeellada Hooseba ay aqbali karaan maahan. Xaqiiqdii annagu waxaan ogolnahay hal awaamiiraan ku shaqeynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose awaamiirta ay na siiyaan aan ku shaqeynayna. Saacaddan laga bilaabo dadweynaha degan waxaanu sheegaynaa ayagana inay ka foojignaadaan, u tegin, la macaamilin, dadkana aan la marin habaabinin. Wax la aqbali kara maahan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaan weynaha Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyaguna u sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, ayna aaminsan yihiin in ay ka shaqeeyaan awaamiirta dowladda, iyagoona ka codsaday in dowladdu ay ka jawaabto culeysyada jira.
Annaga dad waxaan nahay deegaana 80% ah dhanka Koonfur Galbeed. Waxaa nagu socota baryaha kan niman dhahaya dhulkii baan warqada u wadanaa, waa la soo wadaagnay, waa kala qaybsanna, qayb waa dhinaca Banaadir, dhinaca Koonfur Galbeed. In xol kala qaato waa fiican tahay. Nimanka noocaas ahaa nagu yimid inaan la kulanana dee waaba qasab. Nin wax wato ku imaanhayo maxaa tahay inaad tirahdid warqado afar xaba uu leeyahay, waxaan wataa noloso madaxweyne, wasiirkii qaabilsanaa xanaanada xoolaha, tii amniga, maxkamaddii, intaasaan wataa. Haye, maxaa ka yeelan waran dee dhinacaan baan nahay, idinkoo wixii halkaa nagala xaajooda maya.
Waxaan codsanaynaa dowladdu, stateku wadahadaluu laleeyahay federaalka, dan badanaa uga xiran, madaxweyneyaashu waa wada hadlaan. Inaan bahasha in kor inta laga bilaabo, waxaan qabnaa in kor lagu xaliyo si stateka iyo federaalka in lagu soo xaliyo arrintan, maadaama waraaqdan laleeyahay madaxweynaha soo saxeexay, aana isleenahay waxba kama jiraan, aan aaminsanahay inaan waxba ka jirin.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdulaahi Daahir, ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Siinka Dheer waa xuduud u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dowladda dhexna koray ka wada maamushaa. Dukumiinti haddaad qaadanaysiin waa inuu ahaadaa dukumiinti ka yimida Koonfur Galbeed, waa inuu noqdaa dukumiinti ka yimida Shabeellada Hoose. Haddaad gobolka Banaadir qaadatiinna adinkaa iskin biyo u barxaday. Annagoo taagan haddaad adinku Xamar ina aadiin aad gobolka Banaadir soo qaadatiin, annaguna mid kalaan soo qaadanaynaa. Cidda dhibku haystaahuna adinka waaye, waxaadan inin quurin adinku hanoo quurina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed awaamiirteeda awaamiir aysan ahayn halkan looga howlgeli karin.
Waa ka xunnahay, waana ka cudur daaranaynaa in shacabkanagii ay 9 saac habeennimo soo cawdaan, oo annagoo dowladu ahoo annaga ayna harsan 9 saac habeen inay soo cawdaan waa.
Waa arrin aan ka cudur daaranayno, laakiin siduu guddoomiyuhu sheegay, dalkaa wuxuu yahay isku hayhayn iyo meel meesha laga keenayo meel foga. Dad badan oo laga yaabo inay sharciyaduba aysan kadib dhasheen xilligii dowladnimada iyo sharciyaddii kadib ay dhasheen, waxaa laga yaabaa inay ka mid yihiin dadka adeegayaasha ee gacmaha ku haya shaqooyinka. Dowladnimadu ma aha wax dadka shacabka lagu dhibaateeyo, dowladnimada wax dadka shacabka loogu adeego. Si guud marka guddoomiyihii gobolka hadlay in dowladda Koonfur Galbeed ay idiin adeegeyso, shacabkeeda aad tihiin, idiin khidmaynayso, wax cad waa. Saacaddan waxa meeshana keenay oo ilaa madaxweyne, heer madaxweyne state la isla taagan yahay, waa la xajeclo idinka la idinka qabo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in awaamiir aysan ahayn tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed halkan aan looga howlgeli karin, isagoona bulshada deegaankan ku wargeliyey inay isdejiyaan, dowladduna ay la wadaagaan haddii ay la kulmaan culeysyo, isagoona shakhsiyaadka ku howlan in ay si sharci daraa ugu howlgalaan deegaankan uga digay howlaha ay ku jiraan.
Idinka odayaasha dhaqanka waxaa la idinka rabaa maamulkaasna inaad la shaqaysaan, ciidankaasna inaad la shaqaysaan. Qof gardaran oo wareersan oo meeluu ka yimid aan la aqoon, iimaanka Alle ka qaaday, oo dadka masaakiinta ah, hantida dowladda, midda shaksiga, midda shacabka, midna aanan dhaafaynin, hadduu ku yimaado kir iska dhig. Annagaana diyaar u ah, ogow inaan idinka qabano dadkaas. Haddaba mar horey imaan lahaayeen, maxay u imaan waayeen? Ya maxay u imaan waayeen? Haddaba mar horey imaan lahaayeen. Qorshahooda in xilligan lasoo gaaraba ma ahayn. Waxay u imaan waayeen annagaa hortaagan, maamulkaa hortaagan, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenaa hortaagan, golihiis wasiiradaa hortaagan, maamul gobol iyo maamul degmo iyo maamul deegaanaa hortaagan, ciidamadan amnigaa hortaagan. Ee idinka cabsigelintan faraha badan, dadba baqaba ma ahayn jirin, cabsidan faraha badan dhaafa, dhaafa. Qof hantidiis haddii loogu yimaado maxaa laga rabaa? Inuu isdifaacaa la rabaa. Annaga Shabeellaha Hoose beec nagama aha, deegaankan iyo dadka ku noolna beec ma aha. Ninkii warqad sharci daro kusoo qaatayna asaa ku laabanayo. Haddii wax ka dheeri la yimaadona, wuxuu la yimaado wax la mid ah ayaa loo haya. Hadduu dagaal la yimaado waa lala dagaalama, haddii nabad la yimaadona nabaddaasaan u ogolnahay, meeshaada naga joog, fariinteenu wuuba haystaaba asaga. Cid cid qasbi kartana male dalkan, cidna cid ma qasbi karto. Adeeryaalow, idinkan waxaa laidinka rabaa Koonfur Galbeedaa degantihiin, wax aad haysataan oo Koonfur Galbeed aan qayb ka ahayna ma jiro. Haddii adigiiba aad shacab Koonfur Galbeed tahay, maxaa kaloo rabta? Ya wax kalood u baahan tahay maxaa waay? Adaaba shacabka Koonfur Galbeed ah. ID aan qaadana haddaa dhahdid, waxaa leedahay nin hebel hebelaa la dhahaa, waxaan deganahay Ceelisha Biyaha La Foole, gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya kuu qor. Beri haddaa codaynaysid, intee ka codaynay? Meeshaadaa ka codaynaysaa, gobolkaaga iyo degmadaada halkaanaa ka codaynaysaa, meel kale aad leedahay male. Haddii marka identitygaaga adiga wax lagugu aqoonsadaba ay Koonfur Galbeednimo tahay, wax kaloo kuu haray oo raadinaysa maxaa?
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo Shabeellada Hoose.